Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal arrin baan rabaa in walaalayaal inaan iftiimiyo oo ku saabsan dhinaca ragga ama ninka. Arrimo waxaa jira ninku uu malaynayo ceeb inay tahay, hadduu ku sifoobo ama laga arko inay ceeb tahay ayuu moodayaa, laakiin dhinaca kale ma fahansana ama ma oga in arrimahaas ay haweenku jecel yihiin, ayna yihiin arrimo soo jiita haweenayda, laakiin asagu haysto inay ceeb yihiin hadduu ku sifoobo. Arrimahaas tolow maxay yihiin, maxayse noqon karaan, si rag badan ay u fahmaan? Marka waxaan ku leenahay ku soo dhowow arrimahaas iyo ka hadalkooda insha allahu tacaala. Marka hore waxaad ogaataa si kastoo uu ninku u yahay mid caqli badan oo garasho badan oo dhahaya anigu haweenka waan fahmayaa, si wanaagsanna waan u fahmayaa, sidaa hadduu sheegto uu ku hadlo, waxaan leenahay khalad baad iska aamintay. Hadalkaada dhahaya anigu haweenayda waan fahmayaa, si kastaana u fahmayaa si wanaagsan, waa hadal khalad ah. Haweenka iyo dhaqankooda iyo fahamkooda waa arrin qariib ah oo cajab badan. Haweenaydana ma fahmo nafteeda ilaa iyada mooyaane, keligeed baa ka warrami karta. Waxaa jira sifaad uu ninku yeelan karo, laga yaabo mararka qaarkood inay niyadda ka jebisaba inuu arrimaha ku sifoobo, ama uu aamino inay ceeb tahay sifooyin ku sugan ninka uu ceeb u maleeyo, laakiin uusan ogeyn ama uusan fahansanayn sifaadkan inay yihiin kuwa haweenka agtooda laga ammaanay, haweenkana soo jiidan kara. Marka hadalkii dhahayay anigu haweenka si fiican baan u fahmaya nooc kasta yihiin, khalad buu soo baxaya. Markaas sifooyinkaas aan ka warramayno waa sifooyin noocee ah, haddaan ogaanaynaa insha allahu tacaala. Sifooyinka ninka u malaynayo inay ceeb yihiin laakiin haweenka agtooda ay yihiin ammaan. Sifada koowaad waxaa weeye mararka qaarkood in ragga ama ninku isticmaalo ayaa fiican hadal adag oo qallafsan oo kakan. Raggu waxay aaminsan yihiin ama ay moodayaan hadalka qallafsan ama adkaanshuhu uu ku jiro mararka qaarkood inaysan haweenku jeclayn ayay ragga qaarkood u malaynayaan ama aaminsan yihiin. Waxay malaynayaan ragga qaarkood in haweenaydu ay jeceshahay codka jilicsan ee shabbahaya codkeeda, laakiin arrintaasi waa ka duwantaha sidaas. Haweenaydu waxay jeceshahay codkeeda cod ka beddelan ninku inuu leeyahay, codkeeda jilicsan cod ka qallafsan ama ka adag inuu ninku ku sifoobo ayay jeceshahay. Le'anna maxaa yeelay dooni mayso haweenaydu nin codkiisa uu codkeeda shabbahayo, le'anna markaasi waxay dareemaysaa in mid ayada la mid ah uu yahay. Laakiin codka ninka hadduu yahay cod qallafsanaanay ku jirto iyo ad adkaanso iyo ragannimo, marka waxay dareemaysaa inay nin la joogto, ayaduna tahay haweeney, haweennimadeedaa soo baxaysa markaas, waana farxadda ay dareemayso haweenaydu. Marka codkaada ha noqdo cod ragannimo. Haweeneyda waa inay dareentaa markay ku ag joogto inaad tahay nin, ayaduna tahay haweeney, xuduud iyo inaad waxyaala ku kala duwan tihiinna ay dareento. Laakiin sideedoo kale haddaa u dhaqantay una hadashid cod jilicsan oo codka haweenka shabbahaya, muuqaal ahaan iyo sifa ahaan iyo tabar ahaan na shabbahaya keeda, ma jecla haweenaydu. Qodobka labaad waxaa weeye haweenku waxay jecel yihiin ninku inuu yahay mid caloosha xirmo xirmo ka leh. Maxaan u jeednaa? Baryahan dambe haweenku ma jecla in badanoo ka mid a ninka caloosha weyn, raaxadu ku fashilmaa bay dheheen, sida qaarkood ay dheheen. Laakiin taa markaan ka soo gudubno, waxaa jira taa mid ka duwan ama arrin ka duwan. Ninka isagoo calooshiisu habbi ay tahay oo dhisan tahay oo taagan tahay oo leebel tahay oo siman tahay, ayaa haddana waxay jecel yihiin haweenku in badanoo ka mid ah in calooshiisu ay leedahay yacni waxyaala xirmo xirmo, yacni waddooyin, waxyaala ay wax looma baahna, gawaan cidlaa looma baahna, moogta wax saa u wada simanoo dhagaxa looma baahno. Waxaa la rabaa meel qacantu ay qabanayso in calooshiisu ay leedahay. Haweenaydu way jeceshahay ninka calooshiisu inay leedahay xirmo xirmo ama xubno xubno sida luqunteedoo kale, isagoo calooshiisuna ay u dhisan tahay. Ma jecla haweeneyda ninka calooshiisiiyo kelidiisu ay tahay mid maran oo dareemahoo dhan ka maran, calool qallalan oo saa u mutaxan ma jecla. Waxay jeceshahay calooshu iyadoo dhisan oo aysa weynayn, calool leebel ay tahay, inay haddana meelo laga qaban karayo xirmo ay leedahay.
Marka waxay dareemaysaa haweenaydu xasilooni iyo ammaan. Calaamadda kale waxaa weeye oo ragga qaarkood ay ka khajilaan ama ay ceeb moodaan in jirkiisa calaamado nabra ah inuu leeyahay, taasoo tilmaamaysa dhacdooyin hore inuu soo maray, meel uu ku dhaawacmay, nabar uu ku dhacay, meel laga tolay, yacni calaamado tusaya ee dhacdooyin ku dhacay. Ninka in lagu arko ma jecla haweeneyda ku aragto, ceeb buu malaynaya, laakiin ma ahan, haweenku waa jecel yihiin. Leanna ninka noocaasa haweenku waxay ogaanayaan inuu yahay nin geesi ah, jecel difaaca naftiisa, aan gabban. Marka ninkan yacni dhaawacyooyin kusoo dhaceen oo yacni soo harjaday waa jecel yihiin, laakiin bahal aan weligii jirkiisaba laga danqansiino sidaa loo taaban, maalinta laxaga dhiiggiisa markuu arko waa cabaadaya, doqon dhiiggeeda fulan dhiiggiisa markuu arko lama aamusin karo. Laakiin ninkaani waa nin soo harjaday, waxay ogaanaysaa inuu nin geesi ah. Marka agtiisa nolol deganaansho ah oo ammaanay ku haysanaysaa, taa laftirkeedu ceeb ma ahan. Calaamadda kale waxaa weeye walaalayaal, ragga qaarkood aaminsan yihiin inay tahay ceeb hadalka badan iyo faakahaysiga. Haweenku hadalka badan aad u sheekaysid iyo faakahaysiga waa jecel yihiin, laakiin ragga qaarkood waxay malaynayaan haweeneydu inay jeceshahay ninka aamuska badan oo aad moodaysid inuu darsi bixinayo ama uu yahay macallin galaaska dhex taagan oo hadalka yaraynaya. Nin noocaasa haweenku inay jecel yihiin ayaa nimanka qaarkood u malaynaya, laakiin sidaas ma aha. Haweeneyda waxay jeceshahay ninka furfuran oo hadalka badan, laakiin hadal ku dhisan weeye caqli iyo maskax iyo fahan. Hadal tarooroga ama cantarabaqash ama hadal khiyaaliya ooma baahna oo waqti dheer qaata, leanna waxay moodaysaa hadalka aan xuduudda lahayn oo iskaga hadlayo inuu yahay nin xagga maaragtay riwaayadaha iyo matelka uun ku fiican oo keliya, oo arrin intaa ka siyaadsan aan ogeyn. Laakiin waxay jeceshahay hadalka miisaaman, hadalkeeda ha u bato, u sheekee, hadal badan way jeceshahay, laakiin hadal miisaaman oo meel laga galana leh, meel lagu xirana leh, oo maskax ku dhisan ayay jeceshahay haweeneydu. Haweeneydu ma jecla ninka aamuska badan ama sii jeedjeesanaya ama sideedoo kale afka marada saaranaya. Qodobka kale waxaa weeye walaalayaal, oo ragga qaarkood ay aaminsan yihiin inuu ceeb yahay hadday ku sifoobaan, khilaafka ra'yiga ama kala duwanaanshaha aaraada. Ragga qaarkood waxay malaynayaan xaaskooda ama qofta ay xiriirka la leeyihiin haddii ra'yigeeda ay khilaafaan inay haweeneydu karaahisanayso, jacaylkii ay u haysanaya ay waayayaan. Ma ahan sidaas. Haweeneydu way jeceshahay qof ra'yigeeda khilaafa mararka qaarkood oo la dooda, say u ogaato nafteeda waxa ku dhex jira iyo dareemaha nafta kale ee la hadlaysa iyo say u fakarayso. Laakiin ma rabto doodda noocaasa inay tahay mid ciyaar ah ama aan laysku qancinayn ama ra'yigiisa uusan ku qancinayn. Haweeneydu ma jecla inta badan ra'yigeeda inuu ka horeeyo ra'yiga ninkeeda, ma jecla. Inta badan haweeneyda waxay jeceshahay sida saxda ah. Hadalkay soo jeediisaba hadduu iska qaato ama uusan khilaafin, waxay moodaysaa inuu iska yahayba mid layska hoggaansadaba. Waqtigaa rabtina dhaqaajinaysid, waqtigaa rabtina aad daminaysid bay yani moodaysaa. Laakiin ra'yigay soo jeedaysa hadduu khilaafo, ama saan maahan ama saan tashiga, waxay ogaanaysaa in qof hagi kara ay la jirto. Haweeneyda haddaad si dhaba oo xaqiiqa aad u jeceshahay, waxay jeclaanaysaa shay kasta oo adiga kaa soo fula, shay kasta oo noloshaada xiriir la leh bay jeclaanaysaa adiga si dhaba haddaad u jeceshahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ilinta ninka. Farqi baa u dhexeeya, way kala duwan yihiin ilinta ka soo baxaysa haweeneyda iyo midda ragga ka soo baxaysa, taasoo aan uga warrami doono barnaamij inoo soo socda insha allahu tacaala. Laakiin qodobkan waxaa weeye ninku oohinta uu ooyayo, ilinta ka soo baxaysa, calaamad waxay u tahay jacayl iyo xanaano. Haweeneydu way jeceshahay inay aragto ninkeeda ama jacaylkeeda ilinta ka soo baxaysa, jacaylka ayada uu jecel yahay dartiisna ku imaanaysa. Laakiin waxay neceb tahay haweeneydu aysa jeclayn inay aragto ninka oo ilini ka imaanayso, ilintaasoo ay sababayso arrin kale oo jacaylkeeda aan ahayn. Leanna markaa waxay aaminaysaa inuu ninkan yahay mid daciif ah, Shakhsiyaddiisu ay tahay mid daciifa, laakiin jacaylka uu jecel yahay hadduu u ooyayo, way jeceshahay ilinta noocaasa inay haweeneydu aragto, ninkeeda ay ka aragto. Waxay u aqoonsanaysaa inuu dhab u jecel yahay, xanaanadeedana uu jecel yahay. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan inay xaaskooda ama jacaylkooda u ooyaan inay tahay ceeb, haweenkuna u arkayaan ceeb, laakiin taa ceeb ma ahee, waa sifa ay jecel yihiin haweenku ama xaaskaadu jeclaanayso, taasay ku aaminayso inaad tahay nin jecel oo jacaylkeeda dartiis u ooyaya. Laakiin oohinta wax kale hadday keenaan, haweenku inta badan ma jecla, le'anna marka waxay ku aqoonsanaysaa inaad tahay mid shakhsiyaddiisu ay tahay mid daciifa oo cabsi badan ay ku jirto. Ugu dambayn, ha hilmaaminina kiliibkan inaad faafisaan kuna soo biirtaan mareegtan YouTube-ka aan ku leenahay, si ay kugu soo dhacaan barnaamij kastoo cusub oo ku tacalluqa dhinacyada kala duwan ee bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.